رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، رحمن
يا رحمن.
قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Munaasabada aan meesha isugu nimid waa awal munaasaba oonu samayno macadka Daarul Qalam Islamic Institute. Haddaba maanta waxaan jecel lahay, ujeeddada aan ka lahayn waa laba qodob. Labadaa qodob waxaa weeye in ardada juhdigii ay ku bixiyeen semesterkan inaynu bal fiirinno iyo inaan ku dhiiro gelinno cilmiga iyo barashadiisa. Wax kale ma jiraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس مثلا ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Maxamed Cali oo taqaanaan, oo ahaa maamulaha macadka, runtiina aad iyo aad dadaal iyo juhdi badan soo galay oo soo qabtay. Ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo fatrada iyada ee macadkeennuu furaa, yacni min bidaaya laga bilaabo ilaa fii hada alyowm, inuu bal taariikh yar oo kooban in sha Allahu tacaala inooga sheekeeyo. Falyatafadal Sheekh Maxamed mashkuuran wa ma'juura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan dhammaan uga mahad celinayaa dadweynaha soo xaadiray, culummada noo timid ee martida ah, macallimiinteenni, ardada oo si wanaagsan maasha Allah u fadhida. Intaa kadib kullo hadda 5 daqiiqa hortayda ku qoran, 5tan daqiiqo wax yar oo summary aan idiin samaynaya insha Allah. Macadkan la yidhaahdo Daarul Qalam Islamic Institute waxa uu bilowday fakar ahaan muddo dhowr sano, hadda 2 sano laga joogo ayaa macnaha bilowgiisu macnaha fakar ahaan in la sameeyo soo socotay. Baahidii iyo mataqaanaa mushkilaadkii marxaladihii jiray ma ay suurtagelin arrinta iyada ah. Kadib markii ay ka kulmeen maamulka markaska, macallimiinta, dad waalidiinta ka tirsan oo runtii u badnaa dad aqoon-yahana, waxaa lagama maarmaan noqotay in loo baahan yahay ardadii ka qalin jabisay qur'aanka dhammaysay inay helaan meel ay uga baxaan. Ardadaasoo hadda intaa u jeedaan dhammaantood maasha allahu qur-aanka waa ay dhammeeyeen intooda badan, qaarka aan dhammaynna Waa wax hadda gabagabo maraya, suurad ama laba suurad uga hartay kan ugu badan. Aad iyo aad bay u soo dadaaleen, waxayna istaahileen meesha hadda ay fadhiyaan iyo meelo ka fiican. Fikirka isaga ah wuxuu ka bilowday, sidaynu ognahayba, dugsiyada qur'aanka, ardada qur'aanka lagu baraa inta badan, waayo waxaynu haysanaa waa 2 maalmood. Labada maalmood macnaha uma qaybsanto in ay bartaan macnaha Islamic study kale inay helaan oo fiican oo ku filan. Markii la arkay marka inay ardadu aysan lahayn aqoonta macnaha diinta islaamiga ay u leeyihiin ay yar tahay, ardaduna ay u badnaayeen ardooyinka ka sii baxaya high schoolka oo u gudbaya jaamacadda ilaa iyo kolleejyada, waxaa soo baahday ardayga halkaa aadayo inuusan naga tegin ilaa asaga oo yaqaana waxa macnaha hadafka uu leeyahay maahana si kale, si uu uga diyaar garoobo ardayga classmatekiisa ah su'aalaha uu weydiinayo, ka bilaabanaysa gabadha xijaaban maxaa ku kalifay looga bilaabayo, wiilkan macnaha sunnadu ka muuqato tukanaya, warniyo maxaa ku kalifay oo ma taqaannaa 24 hours dhulka macnaha sanka u saarsaaraysa aan la odhan, si uu macnaha su'aalahaas iyo kuwo ka la mida uga jawaabo ayay macnaha baahidaasi keentay in macnaha si deg dega loo abuuro. Waa macadkii ugu horreeyey oo laga aasaaso markaskan Daarul Qalam. Insha Allahu sidaad aragtaan wuxuu noo soo bilowday bishii May 13-keedii ayuu si rasmiga noogu furmay. Waxaa lagu furay labadan galaas oo ka kooban wiilashii iyo gabdhaha. Sidaad aragtaan bayna u kala soocan yihiin, gabdhuhuna galaas gooniya weeye, gabdhuhu wiilashuna galaas gooniya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii loogu talagalay buu noo socdaa. Macadka waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 2 sano ah. Labadaas sano gudahooda ardayga soo baxa wuxuu noqonayaa insha Allahu nin daaciya, nasiya, buuxiyo kaalintii ma taqaannaa culummada, matala macnaha hadduu waarid noqdona waarid toosan insha Allah. Waxay heleen oo macnaha nasiib u heleen dugsiga intaan baa nasiib uga heshay, adigu hadda faahfaahin dheer kama geli karno. Waxay nasiib u heleen inay helaan macallimiin quality leh, aqoonteeda leh, maadi iyo diiniba ka dharjin karo culummo ah. Maasha Allah, iyagana waxaan leenahay macallimiinta waa u hambalyeynaynaa qaabka ay macnaha wax noogu soo diyaariyeen. Markaan intaa ka soo tago, labadan sannadood waa semesterkii noogu horreeyey. Waxaa loo qaadnay sanadkiiba waxaan u qaybinay 3 semester camal oo ka yar semesterkii halkii sano 2 semester baa taqaaneen, oo macnaha waa semester oo kale, waa semester oo wax yar ka dhiman yihiin. Marka 3 semester baan ka dhignay sanadkii, waa lixdaas semester. Maanta waxaa weeye semesterkii noogu horreeyey, maalintii noogu horreysay weeye oo aan soo fadhiisanno qaacadan oo kale iyo meel la mid ah. Waa ma taqaannaa bilowgii iyo ibtidaagii weeye. Maanta waxaan rajaynayaa marka sidaad aragtaan meeshaan loo fadhiyo inaad ka qiyaasi doontaan ahmiyadda ay leedahay ma taqaannaa waxbarashadan ama macadkan institute-ka iyo kuwa la midka oo magaalada laga furay. Haddii Ilaahaydmo mar dhow bay arki doontaan wixii ka soo baxay mirihii muddadaas yaallay oo aan siday ahayd weliba noogu dhexgelin. Bishii Rabadaan naga soo dhex gashay, fasaxyo badan naga googooyeen, ahaydna markii noogu horreysay oo dee dhacdhac badan iska jiro. Dhinacaas waxaan intaa yar ku soo gaabinayaa macadka iyo ma taqaannaa maalintii la furay iyo intaan hadda u socdo. Haddii Ilaaha idmo, cafta waxaa iga tegey, marka dhowr minid baan ka sii isticmaalayaa. Waxaan macnaha dardaaran yar siinayaa oo kelmad yar maanta halkan ka dhahaya dadka waalidiinta. Horta aad iyo aad baan ugu mahadinayaa waalidiinta iyo macnaha dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo gacanta ku lahaa. Kelmadda maanta aan raba inay tahay waxay tahay, dad badan maadaama aan ahaa qofkii mas'uulka ka ahaa baahida macadkana arkayey ay ku dhacaysay baahida ardada iyo midda waalidka iyo wax walbo, waxyaalaha ugu horreeya ii soo baxay waa iga maqna sheekh, marka daqiiqad baa kaa dhacda. Waxa iigu horreysa dad badan oo waalidiinta ah aad bay u dadaalayaan, laakiin waalidiinta qaar ka mid ah waxaa macnaha ka muuqata hadday halkan keenaan inay macnaha geeyeen Baytul Ammaan oo halkaas ay uga dambayso Qaarkood xitaa 9, 8, macnaha 10 o'clock ay u soo noqdaan ilmahooda. Xaaladduna sidaas ma aha. Waxaanu filaynay inaad nala shaqayn doontaan, nala joogaysaan ilaa bilow ilaa dhammaad galaasku dhammaanayo, 4-5 saacadood waxay qaadataba. Marka waalidiinta intaas macnaha waa aan farayaa haddii Alla idmo inaysan uga tegin ilmaha inay geeyeen Baytul Amaan keliya, weli ay u baahan yihiin, annaguna u baahannahay xooggooda. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta iyo markaskoo dhan, waxaan ka cududaaranaynaa, adinkana idinka codsanaynaa inaad daad badan naga dhacayna waa ognahay, intaasna waan macnaha idinkaga cududaaranaynaa haddii Alla idmo. Dhammaantiinna waa idinka cafis dalbaynaa, arday iyo macallimiin iyo ma taqaannaa waalidiin intaba. Intaas baan yar ku soo gaabinayaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Mar labaad baan u mahad celinayaa culummada iyo ma taqaannaa maamulka dhammaantood.
Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka Sheekh Cabdullaahi Ibraahim oo taqaanaan guddoomiyaha macadka ah, ahna imaamka masjidka. Baan ku soo dhoweyn doonaa bal inuu kelimo ka dhaho intaynaan mashruuceena bilaabanin oo ku saabsan ahamiyat lmachad, macadka waxa loo bilaabay iyo ahamiyaddiisa in sha Allahu taala. Sheekh Cabdullah, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo suuro geliyey kulankan qiimaha badan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa oon soo dhoweynaynaa mashaayikhda martida, shaykhuna alfaadil waa alwaalid Sheekh Yuusuf oo culimmadeenna waaweyn ee Soomaaliyeed ka mida, muddana hadda waddanka dhowr bilooda inala joogay, iyo sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, waa imaamka masjidka Rawda waana macallimiinta machadka Abubakar ood wada garanaysaan dhammaantiin. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa waalidka sharafta leh ee ka soo qayb galay kulankan wanaagsan, marti sharafta kale, macallimiinta, maamulka, ardayda, ahlan bikum jamiican, dhammaantiin waan idin soo dhoweynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa qodobo yar inaan ku soo koobo hadalkayga. Qodobka koowaad, machadkan markaan samaynhaynay ujeeddooyin iyo goals ayaynu ka lahayn. Ujeeddooyinkaas iyo ahdaaftaynu ka lahayn waxaa ugu muhiimsan kow, jiilka soo kacaya iyo ubadkeenna soo koraya inaynu barbaarinno oo aynu ka dhisno dhinaca caqiidada, dhinaca camalka iyo dhinaca akhlaaqda iyo suluga intaba. Waad ogtiin walaalayaal, waddankan aynu ku nool nahay marka la eego qofka muslimka ah caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa si uu ilaashan lahaa, wuxuu la mid yahay qof ku nool jasiirad oo kale, island. Waa qof island ku nool, meel jasiirad ah oo biyuhu ay dhinac walba ka xigaan. Qofkaas attention badan iyo is-ilaalin badan ayaa la gudboon. Qofku iskuulka uu aadayo, dariskiisa, waxyaabo fara badan, shaqada, intaasoo dhan ma jiraan wax diintiisa iyo caqiidadiisa ku caawinayo oo ku gacan siinaya. Waxa meesha yaalla marka ee la rabo intaasoo dhan shaqooyinka inuu isku qabto waa parentigii iyo macallimiintii. Labadaa qolo ayaa la rabaa inay hawshan iska kaashadaan. Ujeeddada labaad een ka lahayn machadka waxaa weeye in dhallinyarada laga badbaadiyo fitanka socda. Sidaynu marar hore tilmaannay, challenge badan iyo taxadiyaad fara badan baa dhallinyarada hor yaalla maanta. Waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. Midi waxa weeye muxuu ahaa challenge la xidhiidha dhinaca inxiraafaadka caqadiga ah. Waxaad aragteen dad fara badan oo diin baan dhigan haynaale diiniyana u lunsan, caqiidadii baan baran haynaale caqiidadoodii ay lunsan tahay, macallimiintoodii laga horkeenayo, waalidkood laga horkeenayo oo la barayo iyadoo la leeyahay diin baa loo dhigayabaa waalidkood laga horkeenaya, waalidkii baa hoostooda lagala baxaya, sheekhyahoodii iyo macallimiintii wax soo baray baa lagu dirayaa, mujtamacii muslimka ee dad ugu xigay baa laga horkeenayaa. Fikrad waxaa laga dhaadhicinayaa afar guruub iyo dhowr kooxood mooye dadka kale inay gaalo yihiin. Arrintaas dhallinyarada iyo teen ageka in laga badbaadiyo oo waalidka iyo macallimiintu iska kaashadaani arrin muhima weeye. Waxyaabaha weliba dadkeenna qurbaha ku nool challenge-ga ugu weyn ee ina hor yaallay ka mid tahay carruurtii wax la barayey Nin aan khalfiyaadkiisa iyo wax alla wuxuu yahay iyo diin meel uu ku arkay aynan jirin, macallimiintii iyo waalidkii hoostooda inuu ilmihiintu u sheekeeyo kala hoos baxo oo uu ka hor keeno oo uu ku diro. Arrintaas waa in aad iyo aad iyo aad looga warhayo oo waalidku ay yacni waxa weeye ay taxadar iyo feejignaan dheeraada ay galaan. Arrinta kale een kaga hortegayna machadkan waxa weeye inxiraafaadka xagga suluukiga iyo akhlaaqiyaadka ah, in dhallinyaradii laga badbaadiyo mawjaadka fitanka iyo inxiraafaadka iyo draagiska iyo gaangisnimada in laga badbaadiyo, oo dhallinyaradii loo dhiso caqiide ahaan, suluug ahaan, akhlaaq ahaan loo dhiso. Qodobka kale een uga dan leenahay machadkan u asaasnay waxa weeye inaan diyaarinno ducaaddii mustaqbalka, ducaaddii mustaqbalka inaynu diyaarinno, inaan soo saaro gabdho iyo wiilal macallimiin ah oo culimo ah oo ducaad ah inaan soo saaro, inaan soo saaro aabbo responsible ah oo mas'uul ah oo garanaya xuquuqda ilmihiisa iyo waalidkiisu iyo xaaskiisu ay ku leeyihiin, inaan soo saaro hooyo wanaagsan oo mustaqbalka garanaysa gurigeeda waajibaadka ka saaran, carruurteeda iyo ninkeeda waajibaadka ka saaran, communitigeeda iyo mujtamaceeda waajibaadka ka saaran. Jiil noocaasa inaynu diyaarinno oo aan soo saarno. Ujeeddada kalen macadka ka leenahay waxa weeye iyo hadafka kalen u asaasnay, ardayda inaynu u diyaarinno labadan sano markay dhammeeyaan high schoolkoodana ay dhammaystaan, jaamacadaha islaamiga miday aadaanba inay la qabsan karaan waxbarashadeeda, oo carabigii uuna dhibin, oo mawaaddii Islamic studieskii ayna dhibin, oo ardaygu machadkan Daarulqalam iyo kuwa lamidkaa sida Abubakar oo kale markuu dhammeeyo in labadaas sano high schoolkana almost marka ama uu ka dhadhow yahay ama uu dhammeeyey, caalamulcarabi waalislaami iyo xataa Maraykanka oo jaamacada islaama ay ka furan yihiin inuu horey ka geli karo, oo aynan carabigii iyo mawaaddii sharciga ahayd aynan dhibin. Taasaan ku dadaalaynaa insha Allah. Qodobka kale ee waxa weeye aan raba inaan intaa uga gudbo, muddada machadku waa 2 sano. 2 sano marka dhinac laga eego way yar tahay, marka dhinac laga eegana way badan tahay. Qofkii ka faa'iidaysanaya ee wakhtigiisa huraya ee dadaal bixinaya, wakhti runtii ku habboon weeye in wax la barto. Wayna yar tahayoo waa wakhti haddii ninkii noolaada durbe iska dhammaanaya. Sida walaalkeen Maxamed Cali uu sheegay, wuxuu ka kooban yahay 6 simister ayuu ka koobnaan doonaa. Sanadkiiba waa 3 simister. Haddana waxaynu ku jirnaa simisterkii ugu horreeyey. Ardayda dhigata macadka Daarulqalam waa laba fasal, fasalka gabdhaha iyo fasalka wiilasha. Waan kala saaray, waayo akhlaaqdu waa inay halkaa ka bilaabataa. Gabdhihiina gooni ay galaas wax ugu bartaan, wiilashiina galaas gooni ay wax ugu bartaan. Totalkooduna 55 ilaa iyo 60 buu u dhexeeyaa marka la isku daro ardaydaas. 55 arday ilaa 60 arday bay u dhexeeyaan. Mawaadda ay qaataan ee simisterkan hadda aan ku bilownay waa afar maado. Waa maadada caqiidada, tawxiidka, iyo oon isku dayayna insha Allah inaan dhigno caqiidadii nebigii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafu haadihi alumma, caqiidadii laga dhaxlay oo ah caqiidatu qur-aanku uu ku soo degay. Midda kale waxa weeye waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo juska cama aan ugu talagalnay simisterkan ardaydu inay bartaan, oy fahamkiisa iyo fiqigiisa iyo macaanidiisa ijmaaliga iyo waxa laga faa'iidaysanaya juska cama tafsiirka inay bartaan haddii Ilaha yidhaahdo. Maadada saddexaadi waxa weeye waa luga alcarabiya, annagoo ictimaadayna kitaabka Alcarabiya Bayna Yadayk oon isleenahay uu ku habboon yahay. Maadada afraadina waxa weeye waa alkitaabatu walimlaa, ardayga in laga hormariyo oo laga dhiso dhinaca readingka iyo writingka. Ardaygu readingkii barto, writingkii barto. Waa waxyaabaha ugu dhib badan ee ardayda qurbaha ku nool challenge-ga haysta ayay ka mid tahay readingka iyo writingka, dhinacaana in laga dhiso. Marka afartaa maado weeye oo maantana ay tartan ku gelayaan haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka kale een uga gudbayna waxa weeye, haddaynu rabno walaalayaal, waynu rabnaana waan ogahay, haddaan rabno inaynu ku guulaysanno goolka aan leenahay oo gabdhaha iyo wiilasha iyo kuwa soo daba socda een rajaynayno mustaqbalka galaasyo kale aan u furro, haddaan rabno inaynu ka midho dhalinno ujeeddada aan leenahay, waa in la helaa saddex mixwar, saddex arrimood in la helo wey. Saddex arrimood haddaynaan helin, goolka aan leenahay ma gaadhayno. Haddaan la helin dadaalka macallimiinta, saddex arrimood haddaynaan midaynin, dadaalka macallimiinta iyo dadaalka waalidka iyo dadaalka ardayda, saddexdaa haddaynaan midaynin oynaan hal meel isugu geynin, maamulkuna uuna ku kantaroolin, arrinta aan leenahay kama midho dhalinayno. Ardayda waxaa looga baahan yahay sabir iyo adkaysi iyo tacliinta.
Waalidkana waxaa la rabaa ilmahooda inay ku muraaqabeeyaan sida iskuulka homework aad ugu kantaroolaysaan ilmaha, ood leedahay war xisaabtii ma ka shaqaysay, sayniskii ma ka shaqaysay, social studieski ma ka shaqaysay, biologygii ma ka shaqaysay. Week endiga ilmahaagu please markuu kuu yimaado, waxaan codsanaynaa haddaan macallimiinta nahay inaad dhahdo la soo bax, iyo week dayskaba inaad dhahdo la soo bax caawa tafsiirkii la soo bax. Inaad taqaano horta ardaygaagu, gabadhaadu ama wiilkaagu maadooyinkuu qaato inaad taqaano waa muhim, oo dhahda tafsiirkii la soo bax caawa, review iyo muraajaca ku samee, tawxiidkii la soo bax, carabigii la soo bax. Hadday laba yihiin oy macadka ku dhigtaan, inaad dhahdo discussion sameeyo ood ag fadhiisato. Haddii kale guul ma gaadhayno, meel wax horumara ma gaadhayno. Macallinkii hadduu juhdi bixiyo, gurigii aan laga taageeraynin oo ardaydii waalidku una ku kantaroolaynin oon gurigii lagu soo akhriyaynin, goolkii lahaa lalama gaadhayo. Waxaa inoo ballanaa oon isku dhiiri gelinaynaa in time laga siiyo wakhtiga guriga ardadu ay joogaan muraajacada iyo ku noqoshada iyo akhriska duruusta macadka, si goolkaan leenahay aan u gaadhno. Macallimiintana insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan dadaal aan bixinno haddii Ilaha yidhaahdo. Midda kale, mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa insha Allah galaasyada cidhiidhi inagu ah inaan gruubkan gruubkii ku soo xigay xagga da'da aan galaasyo kale u furro haddaan fasalladii ay noo suuro galaan insha Allah. Waxaan rabay inaan soo hormariyo dhinaca gabdhaha iyo wiilashaba. Dabcan waxaa kelmad bay jeedin doonaan khudba ah oo carabi ay ku jeedin doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Gabdhaha baan anigu ka caawinaya dhinacaas inay soo diyaariyaan mawduucaas. Gabdho badan baa soo diyaariyey oo shaqadii aan u diray soo qabtay oo inay khudbo jeediyaan diyaar u ah, laakiin waxaa laga rabay wuxuu ahaa hal gabadh. Si marka aan loo niyad jabin gabdhihii, waxaan idhi teebaa yacni khudbada idiin akhriyaysa oo speech idiin jeedin doonta carabiya? Way isku rixriixeen. Markii dambe waxaan u soo jeediyey inaan qorituur u sameeyo oo numbers aan ku qoro, muxuu ahaa, waraaqo kala duwan oo number one midda uu soo baxa khudbada ay jeediso. Way igu waafaqeen, numbers baan ku qoray. Ilaahay qadarkii mid buu magaceedu soo baxay. Mid baa number one-kii qaadatay oo markii bakhtiyaa nasiibka aan u sameeyey qaadatay, iyadii baan ugu faataxaynay. Laakiin sida taasi ay u khudbayn doonto ama ka fiican bay u khudbayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah.
Ay sameeyaan gurubkii aan ku bilaabi lahayn insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hal gabadh inay meeshaas soo istaagto, wiilla uu meeshaas soo istaago insha Allah. And then waxay kala qaadanhayaan qurcada. Qolada uu wan u soo baxo ayaa lagu bilaabi doonaa su-aasha musaabaqada. Waxaa weeye: carif altawxiid luqatan wa sharcan. Carif altawxiid luqatan wa sharca. Waxaadna haysataan hal daqiiqa inaad kaga jawaabtaan su-aasha iyada ah.
توحيد الأسماء والصفات، تعريف: إفراد الله، okay. إثبات ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسول الله صلى الله عليه وسلم من أسماء وصفات، ونفي ما نفاه الله عن نفسه أو نفاه عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
السؤال الثاني للبنات waxaa weeye: ما هي أنواع العبودية مع ذكر الدليل لكل نوع منه؟ ما هي أنواع العبودية مع ذكر الدليل لكل نوع منه؟
العبودية نوعان: عبودية عامة وعبودية خاصة. والدليل لعبودية العامة قوله تعالى: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض والشمس والقمر والنجوم والشجر والدواب وكثير من الناس. والدليل للعبودية الخاصة قوله تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
السؤال الثاني من الرجال أو للبنين إن شاء الله، وعرف توحيد الألوهية. Su'aasha labaad ee wiilasha waxaa weeye: carif توحيد الألوهية. Waxaadna haysataan hal minid inaad kaga jawaabtaan.
توحيد الألوهية إفراد الله بالعبادة.
اذكر الفرق بين أنواع العبودية.
المسلم والكافر وجميع الخلق، والعبودية الخاصة هي خاضعة لكل مؤمن، وهي اختيارية يختارها المؤمن وهو المستجيب لأمر الله.
Su'aasha saddexaad ee wiilasha: اذكر الفرق بين الإيمان والتوحيد. Waxaad haysataan hal daqiiqa in sha Allah.
الإيمان معنى العام والتوحيد جزء منه، فالإيمان شامل للإيمان العبد لله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره، والتوحيد داخل في ركن الإيمان بالله تعالى، فلا يصح الإيمان إلا بتوحيده سبحانه.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allah waa su-aasha afraad oo xagga gabdhaha ah. Maa hiya arkaan aliimaan maca dikri daliil? Hal daqiiqa haystaan insha Allah.
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. والدليل ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. والدليل القدر قوله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر.
السؤال الرابع وحق ويلشة: تحدث عن أهمية التوحيد. سؤال أفراد حق ويلشة: تحدث عن أهمية التوحيد. Waxaad haystaan hal daqiiqo.
مهما اجتهد المرء في العبادات وصرف في أدائها من الأوقات، فإن الله لا يقبلها منه إلا إذا كانت مبنية على التوحيد. فأما إذا كان العبد غير موحدا فإن جميع أعماله مردودة عليه أيا كانت هذه الأعمال، لأن التوحيد هو الأساس الأول الذي يجب أن تبنى عليه. فمن لم يبني أعماله على التوحيد فهو كمن يبني بيتا بلا أساس. قال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Jazaaka Allahu khayr. In sha Allahu tacaala rabshada joojiya, digala gabdhahaanu ku biiraynaa. Su-aasha ugu dambaysa musaabaqadii tawxiidka xagga gabdhaha: taxadath can sharafi alcibaada. Su-aasha shanaad ee ugu dambaysa musaabaqadii tawxiidka qeybta gabdhaha: taxadath can sharafi alcibaada. Hal daqiiqa haystaan insha Allah. Hani istaag.
العبادة شرف كبير، والناس يتفاضلون حسب تحقيقهم للعبادة، لذا كان الأنبياء عليهم الصلاة والسلام أفضل الناس لأنهم أعظم العبادة لربهم عز وجل. قال تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وكل من استكبر من عبادة ربه عن عبادة ربه سبحانه فإنه يكون عبدا ذليلا لأخبث خلق الله وهو الشيطان، لأن من ترك العبادة فقد عبد الشيطان. قال تعالى: إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacaala su-aasha ugu dambaysa qaybta wiilasha musaabaqadii tawxiidka: udkur aqsaam alcibaada maca tamthiil likulli nawc. Udkur aqsaam alcibaada maca atamthiil likulli nawc. Hal daqiiqa haystaan insha Allah.
إقسام الصلاة، إقسام العبادة ثلاثة نوعان. أقسام العبادة ثلاثة نوعان: عبادة بالقلب مثل خشوع، وعبادة باللسان مثل استغفار، وعبادة بالجوارح مثل الصلاة.
Baaraka allahu fiik. Insha Allahu tacaala waxaa meesha inoogu dhammaaday qaybtii ugu horreysay musaabaqadii tawxiidka ay ku tartamahayeen labada qaybood ee macadka Daarulqalam uu ka koobnaa, gabdhaha iyo wiilasha. Laakiin maca alasaf sheekheenna Sheekh Yuusuf ayaa maaragtay aan taymku ka dhacaya. Marka waxaan siinhayaa kelimadiisii baan soo hormaraya. Baaraka allahu fiikum, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamay salaamta islaamka dhammaantiin, arday iyo waalidiin iyo martiba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaamtaa kadib, aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay oo waxoogii aan xanuunkan sheeganayba ilowsiiyey meesha aan fadhiyo sharafteeda iyo muuqaalka wanaagsane ka muuqda iyo dadaalka ay ardaydu sameeyeen, macallimiintii dadaalka waxa ay ku dadaalayaan barayna ayana meeshan ay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum allahu khayran wazaadakum allahu xirsan wanafaca allahu bikum almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad dhammaantiin adinka siiyo. Runtii wax lagu farxa oo waxwa ah iyadoo aanu ku nool nahay waddan gaalo ay ka taliso in haddana dadka muuqaalka caynkaasoo kale ah ay yimaadaan, arday sidaasoo kale u dadaalaysa oo wixii loo soo dhigay sidaa u xafida, oo laga yaabo carruurtaa yaryari maanta jawaabta ay bixinayaan culamo waaweyn inayna bixinin baa laga yaabaa. Taasna dabcan dee iyagu iskamay baranine, culimmadii iyo macallimiintii bartay jazaahum allah khayr ayaa u sababa, iyo waalidiintii halkaa keentay oo iyaguna la dadaashay sidii mataqaana Sheekh Cabdullahi nagu sheegayey. Waxaa ka muuqatay inay waalidiintu dowrkoodii ka soo baxeen oo ay dadaaleen oo ay ka dhigaan carruurtooda ma taqaannaa inay su'aalaha la weydiin doono sidaa uga jawaabaan. Haddaan waalidku garab siinin baan malaynayaa inayna hawshaa ayna sidaa u yeeleen, laakiin waxaa ka muuqata waalidka jazaahum allah khayr inay iyagu garabka siiyeen. Markaan waalidka waalidiinta leedahay, malaa waxay ugu fiicnaa inaan alwaalidaat, hooyooyinka ayaa ma taqaannaa arka meesha aan fadhiya markaan sidaa u eego, shan nin miyaa fadhiya wax odayaala ama raga oo waalidiina mise waa afar? Inta kale maaragtay muxuu ahaa meesha waxa fadhiya uun waa haweenkii. Halkan quran maahayn, Nairobi waan soo arkay, oo Hargeysa waan ka imi, oo Xamar waan soo arkay, oo Boosaaso iyo ma taqaannaa Garoowe waan soo arkay, oo ma taqaannaa Yurub ma taqaannaa ilaa 8 daloo Yuruba ayaan soo arkay. Waxa uun carruurta gacanta haya ee la dadaalaya waa haween keliya. Mar kasta fadhiga marka la isugu yimaado waxaan idhaahdaa, war carruurtan ma agoon baa? Waayo mee agoon maaha, haddii aabbayaalkeed xaggay jiraan, ama way qayeelayaan ama khaad bay ka sheekeynayaan, ama adigu dee ninkii shaqo ku maqan waa macduur, laakiin maanta oo kale cid shaqo ku maqan waa yar tahay. Marka macnaha waxa weeyaan odayaal la'aanta iyo aabba la'aanta meesha ka muuqata waxaad moo carruurtiin agoon ka dhigtay inay runtii ma taqaannaa dhibaato ay tahay. Waana arrin aan jeclahay haddii Allo intaan idinla joogo bal culimmada iyo waxgaradka odayaalka in bal fadhi la isugu yimaado oo la isweydiiyo maxaa xaggee carruurteennii maxaa ku dhacay. Ragga tacliinta ku shaqale waxay yidhaahdaan carruurteenna waddanka aanu ku nool nahay marka iskuullada high iskuulka laga baxayo 60% baa dhaca, 40 baa najaxa oo weliba darajo hoose ku najaxa. Xaggee balaayadu ka socotaa? Qoysaskii marka la isweydiiyo iyagana waxaa leeyahay tiro ma lahaa inta qoysay kala tagtay ama kala degan ama khilaaf xumaa u dhex yaallo, xaggee wax ka socdaan? Bal arrintaas waxaan jeclahay insha allahu tacaala dadka waxgaradkaa intaan bal isu tagno in la isweydiiyo xaggee musiibadu inaga haysataa. Waxa weeyaan dal baynu u soo haajirnay, Haddii carruurteenna aan tacliin adag ayna haysanin, oo weliba tacliin maadiya iyo tacliin diiniya labadaba ayna haysan, oo inaan caqiidada iyo akhlaaqda ka dhisnayn carruurteenna iyo cibaadada, xagga caqiidada u fiicnayn oo ayna akhlaaqda u fiicnayn oo cibaadada u fiicnayn, tacliinta kalena waa hubaal way ku dhacayaan. Waxa gaangan inay noqdaan keenaya, waxa inay daraaga cunaan keenaya, waxa inay mataqaanaa muxuu ahaa meel daran ka dhacaan oo duufsado oo mataqaan caqiida xun lagu beero iyo waalidkoodii reerkood laga hor keeno keenaya. Waxaad moodaa inay tahay tacliinta oo ku xumaatado. Ardaygu markuu tacliinta ku xumaato ama la yidhaahdo sanadkii high schoolkii wuu dhacay, ilmihii waxaa laga yaabay inuu gaangis ka noqdo ama daraagis ka noqdo, dadka laayo, marka qaarkood diin looga dhigo dadka la laynayo, ila wixii qofkii aqoon la'aan baa haysa. Waxaan leenahay walaal, baaraka Allah fiikum, iyadoo aan aad ugu tahnadaynayo dhallinyarada sidaa wanaagsan uga jawaabaysa jawaabaha diiniga ah ee la weydiinayo, waalidiintii khaasatan haweenka dadaalka caynkaasa samaynaya, bal inaynu insha Allahu tacaala mustaqbalka dadaalka aynu sii toban jibaarno si carruurteennu ay u noqoto kuwa mustaqbalka alka la leeyahay 60 baa dhacay, 40 baa najaxay, ay ugu yaraan 60 ay najaxdo, bal waxa dhacay 40 noqdaan ama ka sii yaraadaan. Waxaan rajaynayaa sanawaadka soo socda haddaynu dadaallo in la yidhaahdo ardaydii Soomaaliyeed high schoolka 90% baa najaxay inay inoo dambayso, oo aynu dalkeennu ku nool nahay mustaqbal ku yeelanno, iyadoo carruurteennu diintoodii ay haysato oon la gaalaynin oo aan akhlaaqdii laga xumaynin, tacliintoodana heer sare ay noqoto. Waxaynu ogsoonahay oo waddanka gudihiisa iyo dibadda iyo meel walba anigu waan ku soo tijaabiyey, ilmo walba inta diintiisa iyo akhlaaqdiisu leegtay baa tacliintiisuna ay tahay. Bal hadda ila tijaabiyey, weligaa may artay inaan xagga diinta ku fiican oo tacliinta ku xun? Ma arkaysid. Ilmaha tacliinta rag iyo dumar tacliinta ku wanaagsan ayaa akhlaaqda mataqaanaa muxuu ahaa diintiisana, qofka diinta ku wanaagsan akhlaaqda wanaagsan tahay baa tacliinta kale ku wanaagsan. Walidaalika markaas waxaan arkaynaa iyadoo gabdhuhu ama habluhu ay ka aqoon badan yihiin wiilasha walaalahooda da'dooda. Sababtu maxay tahay? Inta badan gabdhaheennu Ilaahay khayra siiye, sida hooyooyinkoodba aabbayaalkood uga wanaagsan yihiin, gabdhuhuna wiilasha walaalahooda waa ka fiican yihiin. Macnaa taas maaha hablaha inaan si gaara ugu eexanayo, laakiin waaqica ayaa i tuso. Dee aniga baa carruur leh, aniga baa markaan isu muqaaranayo hablahayga inamadayda, markasta waxaan arkayaa inay habluhu ka fiican yihiin inamada. Sidaa darteed ayaan wiilasha doonayaa inay ceebtaa iska dulqaadaan oo ay hablaha la tartantaan oo idinku ka tacliin badataan oo ka aqoon badataan, iyagoo adinku wax u dhigtaan, macallimiin u noqotaan mustaqbalka dambe. Marka waxaa la doonayaa wiilashu dadaalaan, gabdhuhu dadaalaan, waalidku ay dadaalaan, aabbayaalku ay fadhiga ka kacaan oo dumarka waddan shisheeye abaa la joogaaye makhaayadday ka sheekeynaya waxba u tari mayso, fadhika durarku waxba u tari maayo, siyaasadda ay dhex dabaalanayaan waxba aan uga faa'iide ahayn waxba u tari mayso. Halkaa waddankooda iyagaaba ka soo haajiray. Inta gudaha joogta abdaan markay hebel iyo hebel la kala jiitamayaan, nina hana hebel baan ayadii, habna hebel baan ayadii dhisayo au leeyahay, waxa leeyahay waxay ugu filantay ma jirtee, gurigaagiibaa gubanaya, maxaad ka mataqaan meel fog ka doonaysa? Gurigaaga dhis, islaantaada oday yahow, islaantaada la heshii. Oo waxa sababta ay guriga kaaga eriyeyso waxa weeyaan adigiibaa kharibana hagaag. Islaantana waxaan leeyahay odayga u dulqaado, yaa si kasta hadduu odaygu u khariban yahay, haddii aad inamada uu kaaga tago ma taaga helaysid. Marka waxaa weeye cala aqali muuqaalkiisa mataqaanaa guriga jooga waxbuu tarayaaye. Wadaadda waxaa la doonayaa inay odaygeeda in badan u dulqaadato si carruurtii ayna uga qarribin, gaar ahaan wiilasha. Waxay la tahay hadal badan inaan idhaahdo layguma talagelin, inahaasaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadaas qayimka uu ina siiyey, Ilaahay subxana wa tacaala fiihi miisaani xasanaatihi ha ugu daro. Waxaan rabaa inaynu u gudubno maadadii tafsiirka musaabaqadeedii. Marka waxaan rabaa in ay lajnadu iisoo gudbiyaan ruuxii aan ku bilaabi lahaa. Gabdhahana gabadha ka soo baxdo, wiilashana wiilaha ka soo kaco insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaynu hawshii bilaabanno. Marka musaabaqa oo tafsiirka ayaan insha Allah galaynaa hadda. Okay, waxaa hormaraya maas kaalintan dambe gabdha wiilashaa hormari doona.
Su-aasha ugu horraysa een wiilasha weydiin hayno, si fiican dhegta u raariciya. Aayataani mutataaliyaan yadkuru Allahu fiihimaa nafkhata yasuuri aluulaa waathaaniya. Aayataan mutataaliyaan yadkuru Allahu fiihimaa nafkhata yasuuri aluulaa waathaaniya. Inaad sheegtaan baa laydinka rabaa.
قال تعالى: يوم ترجف الراجفة تتبعها الراجفة تتبعها الرادفة، سورة النازعات.
أقسم الله تعالى بأوقات معينة منها وقت المغرب ويوم القيامة، فاذكر الآيات التي ذكرت في ذلك في جزء عامة.
يوم القيامة، اليوم الموعود، وقت المغرب، فلا أقسم بالشفق، السورة البروج والانشقاق.
بارك الله فيك. Su'aasha labaad een gabdhaha weydiinhayo: lam yukanna إلا رجل واحد في القرآن الكريم في جزء عامة، فما هو؟
أبو لهب في سورة المسد.
Su'aasha saddexaad ee wiilasha weydiinhayo: فما هذه الآية؟ آية قالها ابن عباس، قالها فرعون بعد قوله ما علمت لكم من إله غيري 40 سنة.
قال تعالى: أنا ربكم الأعلى، سورة نازعات.
Su'aasha afraad een gabdhaha weydiinhayo waxa way: اختار الجواب الصحيح. نزلت سورة الفاتحة بعد المدثر، المزمل، البقرة.
مدثر.
المدثر. جزاك الله خير. Su'aasha aan wiilasha weydiinahayo waxaa weeye: suurة في جزء عامة أمر الله تعالى rasuulahu أن يقرأها على أبي بن كعب، فقال أبي: أسماني لك.
سورة بينة.
بارك الله فيك. Su'aasha shanaad een gabdhaha weydiinayo waxa way: cid السور من الانفطار إلى الأعلى بالترتيب. عد الصور من الانفطار إلى الأعلى بالترتيب.
الانفطار، المطففين، انشقاق، بروج، الطارق، الأعلى.
بارك الله فيك. إن شاء الله تعالى su'aalihii musaabaqada tafsiirka intaasay noogu og yihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynhaynaa Sheekh Cabdirasaaq Sancaani oo ah imaamka masaajidka Rawda, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الكريم. Walaal kulliga waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican layguma jawaabin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad baa maanta nalooga farxiyey muuqaalada halkaan aan ku arkay, su-aalaha sida looga jawaabay si runtii la yaab labay ahayd. Ilmaha in dadaal fara badan ayaguna ay bixiyeen, macallimiintuna geliyeen baa ka muuqata. Waa arrin runtii lagu farxo oo aada loogu diirsado. Waxaan maanta aragnay waxaan kaga sii farxad badanaynaa oo farxaddeeda ay sii badanaysaa markii aan aragno idinkoo dhammeeyey oo graduationkii maaragtay naloogu yeero. Waxaan runtii ka sii farxad badnaanaynaa markaan aragno idinkoo cilmigaas laydin baray ku camalfalaya oo ku dhaqmaya oo idinka muuqdo, idinkoo cilmigiinnii uu naftiina reflection ku sameeyey oo uu ka muuqdo. Markaasaa runtii aan aada ugu sii farxad badnaanaynaa, sababtoo cilmiga laga baranayo, walaalayaal, danta laga leeyahay waxa weeye qofku inuu ku camalfalo oo uu qofkii ka muuqdo suluuggiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, qof muslima oo islaamnimadii ka muuqato qofku uu noqdo. Markaasaa runtii farxaddeedu ay sii toban laabmaysaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada u sheego, horta Ilaahay baa mahadle, wuxuu Ilahay idinku soo adeeyey fatro wanaagsan, taariikh aad u wanaagsan baad ku soo aadeen. Waktigii annagu runtii aanu idinka agekiin oo kale aanu ahayn ama dadka iyaga waaweyn oo Soomaalida ah, fursadda saan oo kale ah oo cilmiga maaragtay qaabkan laydinku tarbiyeynayo oo macaahidda saan kala gedisan laydin furayo, fursadda hadda aad haystaan oo kale maanaan haysan. Marka maaragtay Ilaahay caza wajal inaad ku mahadisaan baa mudantihiin. Waxaa haddaba laydinka rabaa qofka bini aadmiga shakhsiyaddiisa inuu dhiso oo uu sharfo oo uu kor u qaado. Ilaahay mas-uuliyadda isaga u saaray weeye, waa mas-uuliyadda Ilahay caza wajal uu ku saaray. Waxaadna ku dhisi kartaa naftaada inaad wax barato oo dulliga jahliga uu wato Aqoon darrada liidnimadeeda aad naftaada ka dhex saarto iyo inaad cilmigaas lagu baray aad ku camal fasho. Waxaa jira qowl uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo runtii dadka in la xasuusiya mar walba ku mudan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: man lam yataxamal dulla aljahli fii sigarih, wuxuu tajaraca dulla aljahli hama wuxuu yidhi qofkaan u dulqaadanin dullinimada iyo dhibka ay leedahay waxbarashada qofku markuu yar yahay, tajaraca dulla aljahli tuula cumri, oo kama qaala radi allahu canhu. Liidnimada maaragtay iyo dulliga aqoon darradu ay leedahay buu cimrigiisa oo dhan ku dhammaystaa. Haddii aadan wax baranin hadda intaad yar tahay, aadan culumta boynti fiican ka keenin, inta noloshaada ka dhiman oo dhan qof dadka marka la kala qaybiyo qaybta juhaladaa ku tirsan oon waxba la weydiinaynin oon wax qaymaa lahayn baad noqonaysaa. Marka qof u diyaara ma jiro. Sababtu waad ogtihiin, jahliga ama aqoon darradu waa ceeb qof kasta uu ka cararayo. Culammadu waxay yidhaahdeen cilmiga waxaa ammaan ugu filan an yadaciihi man laysa fiih. Cilmiga inuu ku faano qofkaan lahayn, xataa qofkaan cilmi lahayn wuxuu jecel yahay in la yidhahdo caalim baa tahay buu jecel yahay. Aqoon darrada iyo jahliga iyo ignorancegana waxaa liidnimo ceeb ugu filan baa la yidhi firaya an yatabara'a minhu man huwa fiih. Qofka maaragtay ku sugan oo jaahilka inuu iska baryeelo qofka jaahilka runtaa. Haddii aad tidhahdid jaahil baa tahay, wax ma taqaanid, wuu kula diriraya. Sababta qof aqoon darrada ogol ma jiro. Marka cilmigu waa sharaf. Cali bnu Abi Taalib radi allahu canhu markuu ardaygiisa la hadlayey, nin Kumayl ibnu Ziyaad Annakhaci la yidhaahdo, wuxuu yidhi: yaa Kumayl, hadal macnihiisu ah, Kumaylow, dadku waa saddex nooc buu yidhi. Qof caalima oo sharaf leh waa dadka qofka ugu sarreeya, iyo qof jaahil ah, waxaan mutacalim oo wax baranaya, ardayga hadda wax baranaya weeye, iyo dad iska rucaaca oo jaahil ah oo waxbaba kala aqoonin oo hadba meesha loo yaaco yaacaya buu yidhi. Yacni jid saxa ma haystaan, meesha u socdaan ma yaqaanin, naftooda gool iyo hadaf ma laha buu yidhi. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, haddaydaan inta hadda fursadda a haysataan, Ilaahay jaaniska idin siiyo qiimaha badan leh, oo meel kasta madraso cilmiga idinku taallo, oo waxbarashadii tii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd laysu keen feerdhigay, isku meel ay idin taallo, haddaydan ka faa'iidaysan, qofkii aan ka faa'iidaysanoo waxbaranin ha ku talagalo qof weligiis jaahila inuu ahaado oo dadku ay necab yihiin oo aan la jeclayn inuu ahaado, ha ku talagalo. Waxaan idin sheegayaa cilmiga markaan leeyahay qiimihiisa labaad oo uu leeyahay wuxuu qofku markuu wax barto inuu ku camal falo oo cilmigu uu ka muuqdo. Cilmigu haddii markaad barato aadan ku camal falinin, adiga aadan qof muslima noqonin oo ay ka muuqato aqoontii diinta ay ka muuqato, cilmigaas adigu xujo kugu noqonaya. Tii nabigu alay salatu salam yidhi: walqur'aanu xujatun laka aw calayka, ama adigu kuu doodaya ama adigu xujo kugu noqonaya. Cilmiga aad barato markii aad hal nas ah oo diinta ka mid aad barato, haddii aadan ku camal falinin, adigu xujo kugu noqonaya oo hadhow ku ciqaabaya, ku cadaabaya. Waxaa dhacday dadkeenna mujtamaca muslimiinta cumuuman, Soomaalida gaar ahaan, wax lagu tilmaami kara iflaas xagga camalkahan haysta. Ku camalfalkii wixii la yaqaan in lagu camalfalo baa nagu yaraatay. Dadka waxaad mooddaa cilmigu inuu ka buuxo oo lagu shubay, laakiin ku dhaqankiisa wuu ku yaryaa. Maalin dhawood arday waddankaas Suuriya ka soo qaxay oo Soomaaliya oo meeshaas ku barbaaray baa arrin aniga weligay maskaxda ku jirtay igu baraarujiyey. Soomaalidii bay dhex galeen, markaas waxay igu yidhahdeen: iiga warran. Waan ku yidhi Soomaalida. Waxay yidhahdeen: waxaan aragnay cilmi aad u fara badan iyo akhlaaq eber oo baaba ah. Wallahi alcadiim, arrintaa waa iga yaabisa. Markaad dadkeena fiirisid, aqoonta lagama sheekayn karo. Waa mujtamacaadka aqoonta diiniga marka la yidhaahdo ugu aqoon badan adduunka bay ka mid noqonayaan. Laakiin ku dhaqanka markaad aragtid, dadkeenna waxay u baahan yihiin jaanibkaas in laga dhiso. Ma aragtid qofkii cilmiga xambaarsanaa fiiri inuu yahay qof aamin ah, inuu qof shakhsiyad sare leeyahay, inuu qof runta sheegaya yahay, inuu qof maaragtay yani xalaasha cunaya yahay, inuu qof qowl leeyahay oo qowlkiisa ka soo baxaya, inuu qof principles mabaadiil uu yahay. Waxaan u baahnahay, ikhwat alkiraam, dhallinyaradiinaan yaryaro soo korayso, ilaa khayran siiye, inaad noqotaan dad ahlul mabaadii ah, mabaadii noloshooda ay ku dhisan tahay, principles leh, values leh, qof bini aadan oo muslima oo islaamnimada ay ka dhab tahay, oo hadalka runta ka isticmaala, beenta iska ilaaliya, ammaanada isticmaala oo khayaanada iska ilaaliya.
Xaaraam xalaasha cuna oo xaaraamta iska ilaaliya, dad wakhtiga ilaaliya, dad maaragtay wax soo saar leh, dad adduunka maaragtay wax ka bedela, dad han sare xambaarsan, dad geesiyaal ah, dad maaragtay aqoon badan leh, sifooyinka wanaagsan waxaan u baahnaa dhalinyaro ay ku idiliyin oo ka muuqdaan baan u baahanaa. Ma u baahnin dad cilmiga intay xambaaraan oo bartaan oo dusha ka akhriyaan kulligiis macnaha dhaqankiis dhaqan ahaan marka la fiiriyo uusan ka muuqanin. Soomaalida waxay taqaanaa oo ereyada ay yaqaaneen ka mid ah qof la kutubo xoor baa jira. Kutubo xoorku waa maxay? Markuu yidhi qur-aanka waa la xafidsiiyey, cilmi badan baa lagu shubay, laakiin markuu weynaaday wixii oo dhan waa tuuray. Qaabkaas lama rabo, Ilahay naga badbaadiyo. Marka walaalayaal, hal tala haddaan siinayo, waxaan idin odhan lahaa cilmiga barta kuna camalfala oo dadkeena maaragtay dhaqankiisa wax ka bedela. Waxaa aragteen meelaha aynu isugu nimaano dadka Soomaalida haddaan nahay aqoon badan baynu leenahay, walilah alxamdu walminna. Dhallinyaradan waa wada xufaad alqur'aan, waa ku dhow yihiin, gabdhaheenna waa xijaaban yihiin, wiilasheenna aadaab iyo salaad baa ka muuqata. Dad diinta waxaan nahay maaragtay cilmi ahaan marka la fiirsho aaday uga muuqataana, walilah alxamdu walminna. Laakiin dhaqan ahaan marka la fiirsho goobahaynu isugu nimaano, xataa masjidka markaynu ka hadlayno, mujtamacaad kale oo muslimiinta markaynu dhex gallo wayna dhibsadaan. Masaajidka dad ku qayliya oo aan isdhegaysanin oo orod badan oo deganaansheer baynu noqonnaa. Waxaa loo baahanya waxaas inaynu bedello. Dad waxaa loo bahaya inaan soo saarno quality leh oo miisaan leh oo cilmi leh, oo nabiga su alayh salatu salam yidhi masaajidka markay yimaadaan wacalaykum asakiinatu walwaqaar, xasilooni, tuma'niina, tranquility iyo serenity idinka muuqdo, deganaansho. Dad saasaa loo bahanya walaalayaal. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan maanta aan nimid, su-aalaha laga jawaabay wallahi alcadiim waa wax qiiro gelinaya. Waxaan anigu haystaa mujtamacaad kaloo muslimka ah oo innaga nala midka ah oo maaragtay yani carab leh, bakistaaniyiin leh, hindi leh, turkish leh, muslimiinta kale haddii la fiirsho intaas maanta su-aalaha laga jawaabay saa lasu dhaafsaday, wallahi alcadiim qolo heli kartaa waa yarta. Qolo intaasoo kale macnaha awood u leh intay dadkooda baraan inay saa uga muuqato oo ay su-aalaha saa ardada uga jawaabaan, wallahi waa yarta. Marka fiiri, cilmi baa inaga muuqda. Waxaan u baahnay cilmigaas inaynu u bedelno camal oo aan ku camal falno, oo ardadiina hadda cilmiga baratay ay noqdaan dad maaragtay aqoontii ay ka muuqato, oo culimmadooda ixtiraamaya, oo waalidkooda ixtiraamaya, oo wakhtigooda ka faa'iidaysta, oo noloshooda on time ay tahay, oo shakhsiyaddooda ay tahay shakhsiyad maaragtay self esteem sare leh, shakhsiyad maru'a leh inay noqoto, oo beenta iska ilaaliya, oo ammaanada ku dhaqma, oo xaaraamta iska ilaaliya, oo xalaasha cuna. Fiiriya, dad quality oo noocaasa noqdo walaalayaal. Markii aan aragno cilmigaas idinkoo bartay kuna camalfalay bay farxaddeedu meesha ugu sarraysa gaaraysaa. Ilahay waxaan ka barnaa subxana wa tacala inu saas naga dhigo. Ilahay waxaan ka barnaa dadka cilmiga barta oo ku camalfala Allah naga dhigo, aamin dhahaya. Dadka cilmiga barta oo ka muuqda Allah naga dhigo, aamin dhahaya. Ilahay waxaan ka baranay, Ilahay waxaan ka baranaynaa subxaana wa tacaala jiilkan hadda soo kacaya, jiilkii ummaddeenna badbaadin lahaa oo kala daadsanaanta iyo kala qaybsanaanta farihii ka badatay oo sheekhu ka shekeynayay, dadkii maaragtay lagaga gudbi lahaa Ilahay hayna ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala kuwo hogaamiyeyaal ah oo ummaddan u horseeda wax wanaagsan, Ilahayna inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma amiin. Sala calaa nabiyina Maxamed annabiy lumiy wala ali saxbi karim.